Wasiir, waa runtaa, anaguna in adigoo inantayadii wasiirka iyaga waanu kugu faana, hadaad annaga nagu faanto odayaashii ayay.
Odayaasha reer Gabiley runtii aad bay u tilmaaman yihiin, annagana faan bay noo tahay. Taana inaanu idiin sheegno, annaguna inaanu idinku faanin odayaashaydii tiina lagama maarmaan weeyaan taas.
Runtii kulankan waxaa qabatay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaanay u qabatay odayaashii iyo cuqaashii gobolka Gabiley.
Anigoo ku hadlay afka madaxweynaha, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqay si milge iyo maamuusba leh sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hiil iyo hooba aad ula ag taagantihiin, hadday tahay taageerada dowladda, hadday tahay taageerada qarannimada, hadday tahay.
Laakiin ujeedadeedu caawa waxay ahayd salaan iyo afur iyo casho odayaasha ah inaan gobolkeenna ku yeelano. Ujeeddada ugu badan intaas ah.
Saacadda wasiir, waan ku soo dhoweynaynaa. Gobolkaagii baad joogtaa aad wasiirka u ahayd eed ku matalashay.
Afurkaa iyo cashadaas aad noo samaysay waanu kaa guddoonay, waanu kaaga mahadnaqaynaa, diyaarna waan ku nahay. Wixii doon tahay waxaa tahay maanta wasiirkii koowaad la kulmay Jibriil Abokor la kulma guddi Jibriil Abokor cuqaalo samaysan oo ayaa tahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Maadar, ayaa afur iyo casho caawa ku maamustay cuqaasha salaadiinta madax dhaqmeedka beesha Jibriil Abokor ee gobolka Gabiley. Waxaana kulankaasi afurka iyo cashada kasoo qaybgalay barsaabka gobolka Gabiley, afhayeenka madaxweynaha qaranka Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr, maayar ku-xigeenka Hanakusmaa, maayarka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale salaadiinta madax dhaqmeedka, cuqaasha iyo miidda beesha Jibriil Abokor ee gobolka Gabiley. Kale ay wasiirada ku maamustay madax dhaqmeedka gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen.
Baasha halkan joogta ee gobolka Gabiley, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, afhayeenka, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigga, xogayaha degmada Gabiley iyo tus oo aad u qaali ah, dhammaantiin ibada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat. Runtii kulankan waxaa qabatay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaanay u qabatay odayaashii iyo cuqaashii gobolka Gabiley ee weliba darafkan Jibriilku. Waynu ognahayoo dee marxalada iska jiray, ballamana waa jiray oo aan anagu idinkaga soo dhexdhacay iyadoo ballansan oo meel wax idiin marayaan ayaan aniga beddelkaygii kulankii muu suura gelin. Kulankana waxaa inaga soo dhex galay dhinac marna aniga lay sugaya, waxa layidhi guddoomiyaha gobolka wararta inagu soo beero, marna waxa aynu la kulanay abaar iyo kormeeradii, mar waxaa jiray dee waxyaala iska duruufayro inagu xeernaayo aanu iyadana xalilaynin. Markii dambe Boorame oo idinkii gurmadka sameeyey hawshii Boorame, Ilaahay khayr badan idinka siiye, aad safka hore ka gasheen. Marxigtadii ictiraafkii oo inu xoogaa innagu dadka baaynu kaga wacnaano gobolka Gabiley oo safka hore ka galay saamintiya waynu aad u soo dhoweynay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa aniga shakhsi ahaan sida quruxda badan ee gobolkay ku soo dhoweysay.
Kulankan waxaa horta isu keen yeedhay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Marwo Kaltuun Xasan Cabdi. Waan uga mahadnaqaynaa maadaama kulankani hore u ballansanaa oo sida barasaabku sheegay duruufo badan ay jireen oo laga haleeli waayey. Caawa ayaynu kulannay. Marka ugu horreysa, anigoo ku hadlay afka madaxweynaha, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqay si milge iyo maamuusba leh sida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hiil iyo hooba aad ula ag taagantihiin, hadday tahay taageerada dowladda, hadday tahay taageerada qarannimada, hadday tahay difaaca qarannimada. Waxaan idinka mahadnaqaynaa positionka iyo roolka weyneed ku leedihiin qarannimada, dowladnimada iyo iskuwadka dadnimada ee ummadda Somaliland guud ahaan. Aad iyo aad ayaan mataqaana ugu dhegeysa habeenkii dhaweydeed ka hadlayseen waxyaabahan yareere dhexdeena Somaliland. Ictiraafkii kabacdi cadow badan bay Somaliland yeelatay. Haddaynan meel ugu soo wada jeesana, waxa weeye dad gudaheena ku jira iyo kuwa dibadda yima waxay u dan leeyihin inayna kala furfuraan. Markaad positionka aad haddaad tahay cuqaashii goboleed iska taagteen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Ujeeddada kulankeenu waxa weeye, maadaama ay Ramadaan tahay, odayaashana in badan aanu soo wada shaqaynay sanadka aanu joognay, howlo badan baa runtii aanu ka soo wada shaqaynay. Inta badan waxaa la isugu yimaadaa markay xaalad timaado. Markaa bal waxaanu isnidhi, iyadoo aanay xaaladuna jirin, la iska degan yahay, mararka qaar in la kulmaa waa lagama maarmaan. Bishanna bil khayr qabta ayaan kolley u aragnay inay kulankana ku wanaagsan tahay.
Laakiin ujeeddadeedu caawa waxay ahayd salaan iyo afur iyo casho odayaasha ah inaan gobolkeenna ku yeelano. Ujeeddada ugu badan intaas ah. Ta labaadina waxay ahayd ballamaynu lahayn, ballamihii aynu lahayn insha Allah sidoodiiba u soconayaan haddii Ilaahay ka dhigo, waktigoodaana imanayaan. Xaalado badan baa yimid oo kolley dib u dhacaa keenay. Marka waxaan isnuna haddii haddana lasii habsaamo, waxaa loo qaadan doonaa malaha ballantiina in laga baxay. Marka horta ballantiina lagama bixin. Wax kasta oo yimaadaana dee inay tala ku yimaadaan oo la iska qanciyo oo iyada gacmaha la haysaysto heshiis lagu noqo. Intaas horta ujeeddadu tahay. Qodobka kale muhiimka ah dee waa laydin garanaya, reer Gabileyna waa la yaqaana. Mahadnaq ayaanu anaguna idiin sidnay gobolkii aanu idinku keennay, oo ah mar walba yani cidda keliya marka Somaliland imka sidaa loo soo eego loo soo la jaleecaa, dee waa la garanaya. Odayaasha reer Gabiley runtii aad bay u tilmaaman yihiin, annagana faan bay noo tahay. Taana inaanu idiin sheegno, annaguna inaanu idinku faanin odayaashaydii tiina lagama maarmaan weeyaan. Taasina iyada waa sidaa. Aadna waan idinkaga mahadnaqaynaa mar kasta iyo gobolnimada iyo qarannimadaba halkaad kaga jirtaan, maadaama odayaashaydii tihiinna annaguna inaanu diyaar idiin nahay mar walba wixii tala ah, wixii aadna weydiisaan, wixii aadnaguna aanu soo jeedin aanu idinla imanayno, wixii idinkaad haysaan aad noola imanaysaan. Dee qarankii waynu wada dhisayna, idinkuna koofiyadda waa haysaan, annaguna waan idinku jirna. Marka waa lagama maarmaan mar walba inaynu iska warhayn haddii Ilaahay ka dhigo. Adeerada iyo adeerada iyadoo wada tihiin, aad baan runtii idin salaamaya. Anigu waan idinku faanaa horta mar walba haddaan idinla joogo, haddaan idinka maqanahayba, anigu aad baan runtii idin jecelahay, waan idinku faanaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inay waxyaaba kala sheeg sheegaan, laakiin dee mar walba odayaashaydi baa tihi. Kuwa arrinteeda loogu yeedhayaana waa idinka, cid kale maaha. Kuwa qarankan odayaasha waxay koofiyadda u sidaan waa idinka. Kuwa maanta aniga oo gabadhoodii iyo inantoodii wasiirka aanu hayna waa idinka un. Marka horta sidaas inaan marnaba inaga u kala baxayn, mar walba waynu iswarrama, mar walba waynu isku imaan insha Allah. Laakiin annaga xagga yaga waa soo dhaweyn iyo afur iyo casho iyo inaynu ducaysano oo Ramadaantaana Ilaahay abaaraha inaga soo furfuro ayaynu Ilaahayna weydiisanayna.
Wasiir, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa afurka wanaagsan ee kulanka ah ee isaaragga ah ee tiyoon arrinba laga tashanaynin in la is arko, las maaragtay wixii haddii wax jiraana la iskaga warramo. Adiga iyo afhayeenka iyo bara saabka iyo aad wada qabanqaabiseen. Markaa aad baan idinku mahadnaqaynaa, sacaadata wasiir. Waa runtaa, anaguna in adigoo inantayadiyo wasiirka iyaga aanu kugu faana, hadaad annaga nagu faanto odayaashii ayay waxa weeye. Tanina cidna looma tilmaamayo. 35 sannadood baan soo jiifna. Waxaan doonaynaa inda ictiraaf waa dee ninka ictiraafka kolkii layna ictiraafay ka hor yimid muxuu doonayaa? Waxa weeyaan taasina waan ognahay qarannimadeenna iyo waxay nagu soo mudatay iyo waxaan u soo dhimanay waan garanaynaa. Waxaas wax inagu fudud maaha. Wixii cadowgeenna ka nixinaya iyaan ku hadlaynaa, wixii cadowgeenna ku farxayana waan iska ilaalinaynaa.
Allah inaga dhigsiyo bisha Ramadaan, abaarahana Allah inaga soo jebiyo. Intaa marka laga yimaado, ajenda iminka taagan wuxuu noqonayaa waa ictiraafka. 34 sanaynu raadinanay oo hore ictiraaf. Cidda ictiraaf ku hor timaada ula joojin mayno, ula dul qaadan mayno, xamanna mayno, aanu ku xariirana. Waxaan kaga baxayaa, saacadda wasiir, waanu ku soo dhoweynaynaa. Gobolkaagii baad joogtaa aad wasiirka u ahayd eed ku matalaysay, adigoo qaranka dee wasiiro oo mas'uulka ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku soo dhoweynaynaa.
Sida fiican eed afurka noogu samayseen, aad kulanka noogu qabateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana kulankeennu wuu mahadsan yahay, aad buu u fiican yahay, waxbaynu isku sheegaynaa. Cid kasta oo ka hor timaadana waynu gacan biraan ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Somaliland gebigeeda inay israacdaan Ilaahay u baryayaa, ictiraafkana Ilaahay taam inooga dhigo, inoo dhammaystiro.
Afurkaa iyo cashadaas noo samaysay waanu kaa guddoonnay, waanu kaaga mahadnaqaynaa, diyaarna waa ku nahay. Wixii ajande iyo markaan isugu nimaadnana waa qaashaadii, waa odayaashaadii, waa waalidka, waa intaad wuxu sheegi lahayd ya maanta timaadana waxbaa nagala gaban, waad noo sheegi.
Wixii aad doonayso inaad meel mariso, ciddii kula maraysa, wixii aad meel uga soo qaado doonayso, ciddii kala soo qaadayso, waa gobolkaagii, waa intaadii weya. Aad baa nasiib badan tahay. Waxaa tahay maanta wasiirkii koowaad la kulmay Jibriil Abokor la kulma guddi Jibriil Abokor cuqaalo samaysan kuris ayaa tahay. Taasna waa nasiib dheer tahay wasiiradii hore ee gobolka soo maray, cuqaashoo kala baahsan oo ninba dhan iyo intii oo kacsan jirin maanta. Laakiin maanta qof jiifka maanta u yeedho intaas ma kula joogtaa yaa meesha la qabanayo qabanaysa dee intaas cidii qabato wax malay inaan baxayn ba malay yaa. Madaxweynahana waan mahadnaqaynaa aad iyo aad. Barsaabka gobolkana waxaa la guddiga soo dhow gobolka, gobolkaagii intana waa baratay.